Masha Allah, horta si fiican ayaad noogu faahfaahisay xiriirka iyo barnaamijyadiisa. Maadaama aan ku dhex jirno xiriirka, muddo badan aad ku dhex jirtay, macalimiin fara badan aad shaqaysay, muddo 10 sano ka badan ayaa xiriirka iyo adoo macalin ah wada shaqeynaya. Haddeertaan waxaa la doortay guddi cusub, xiriir cusub. Maxaad is leedahay marka wada shaqeynta kale oo idin dhex mari karto iyo xiriirkaasi u aragtaa cusub?
Wallahi waa mahadsan tahay. Waa runtaa, waa muddo badan aan kusoo dhex jiray isboortiga, waqtigeyga dhanbo waa qaatay. Marka insha Allah maamulkan cusub ee gudoomiye Cali Shiine uu hogaaminayo iyo maamulkiisa, saan hore aan kugu sheegay, gudoomiye Cali Cabdi Maxamed waa nin rabo horumar iyo wanaag rabo waay. Taas maxaa u dheer inuu daacad yahay. Qofkan uu daacad yahay, nadiif yahay, meestan waxa waaye waa uu toosaya. Sida hadda waxay ugu tooseen. Kolleybo saa hore kugu sheegay, xiriir wax dhibaato ama caqabado aan naga dhexeeyey Ma jirin.
Ma jirin.
Ugu dhacnay ama waxaan iskugu hormaana ma jirin. Markaan soo qaadanaya daayin gudoomiye Cali Cabdi soo qaadanayni howlihii xiriirka, waxyaalihii la dhex maray iyo waxyaalo badan oo Ilaahay subxaana watacaala asiga sabab iga dhigay oo daacadnimadiisa iyo nadiifnimadiisa oo anigana daacadnimadeeda igu saaciday. Taas meeshaan ugu baxaa. Gudoomiye Cali Cabdi Maxamed runtii oo gudoomiyaha hadda jiro, hadda soo kusimaha waa labada aragti howsha iyo sida waxay ugu go-an yihiin.
Haddana ka bedelo is leedahay?
Aad oo weyn, aad oo weyn. Isboortiga Soomaaliya 4 sano intaan la gaarin ka hor, 2da sano usoo horeyso, waa rajeynaa wax weyn inay iska bedeli doonaan Ilaahay insha Allah. Wax saacid doona waa daacadnimadiisa iyo nadiifnimadiisa. Waxaan rajeynaa insha Allah dhammaantood inay taas ay wada shaqeyn doonaan rajeynaa insha Allah. Kulliba anigana ninkaas baashan roolka leeyahay meel kaga aadan yahay.
Runtii banaanta aan ku jirno, dardaaranka ee xiriirka ku bilowno. Maxaad kula dardaarmi lahayd xiriirka Soomaaliyeed ee isboortiga uu madax u yahay guddoomiye Cali Shiine? Maxaa dardaaran ah aada siin lahayd?
Wallaahi dardaaran aan siinaa oo dheer ma jiro.
Ma jiro.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa inuu Ilaahay hamigiisa iyo niyadiisa Ilaahay u saqro oo Ilaahay u fududeeyo insha Allah, oo wax badanna sabab Ilaahay ugu dhigo oo anagana sabab Ilaahay wax badan noogu dhigaan leeyahay.
Amiin, amiin. Insha Allah.
Dhammaantood waan leeyahay.
Ciyaartooyda iyo macalimiinta, hadday ahaan lahayd xulka qaranka iyo hadday ahaan lahayd naadiyaalka ka dhisan gobolka Banaadir iyo guud ahaan Soomaaliyaba, maxaa dardaaran siinanaya?
Wallahi waa mahadsan tahay. Maamulka oo dhan waxaan dhihi lahaa, saan horey aan kuu sheegay, Allah u fududeeyo.
Amiin.
Mas-uuliyadda ciyaar ciyaar ma aha. Xadiis waxaa jira: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyatihi." Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh. Qof kasta wax raaciy waa su'aalaa. Marka qof mas-uulka eh taasaa ku filan bo.
Masha Allah.
Waxaan leenahay Allah u saqiro, Allah u fududeeyo, taasaan leeyahay. Ciyaartooydana kulli dardaaran dheer aan siinayo malaha. Qof kasta waa ogyahay, waa isdareemaa. Qof kasta waa hami leh, waxyaalaha lagu baahan yahay waa ogyahay, waxyaalaha uu rabo waa ogyahay. Inuu is ilaaliya, inuu is ooraa, inuu maaragtay dadaal badan bixiyaa, inuu juhdi badan bixiyaa. Waxaan kaloo halkaan kaga faa'iidaysanaa aan salaama dhammaan ummadda Soomaalida, dadka isboortiga jecel, khaasatan familkeygaan salaamaa, ay ugu horeyso walaashayda qaaliga ahayd Khadiij Faarax Mudiin, oo aan dhihi karo waa hooyo oo runtii anigana hooyo ii ah, oo runtii halkaan salaamayo insha Allah. Ilaahay subxaana watacaala Allah xafido dhammaan ummadda Soomaalida, ayaga macal carruurteeda Allah xafido dhammaan. Qoyskeedaan salaamaa iyo carruurteedaan salaamaa. Si qaas waxaan u salaamaa injineerka Maxamed Ismaan Cabdiraxmaan Maamo iyo cameraman saaxiibkeyga qaaliga ahaa oo runtii oo wax badan dhinaca macalimiintana igala soo shaqeeyey, oo dhinacaas maaragtay aan kasoo tagnay oo runtii hadal hilmaam ma laha. Axmed Abroon Maxamed, abaalkiisa Ilaaha gudaha subxaana casa wajalla. Iyo ummadda dhan waa u duceeyaan. Nin frisbil oo daacad oo nadiif oo dadka garab taagan isboortigan, xaqiiqatan la-aantiis laftiisa aniga macnaha saan ma ahaan lahayn. Wax badan aan soo wada shaqeynay, aan iskugu soo wada shaqeynay. Macalimiinta aan soo saaray asiga uu kamid yahay, asiga nin la dhahayo Qadar Tikey, maasha Allah, waa dadka aan ku faano oo aad iyo aad macnaha ii ixtiraam iyo jiko waa ku jiro macalimiinta, maasha Allah. Macalimiin kale waa iska jiraan oo runtii, laakiin anaa macalin yar oo macnaha macalimiin kale oo yaraanta intii da'da ma aha, dadka waa kacsan yihiin moogtaa, anaa yar waxay aniga da'deed, maasha Allah, laakiin waxaan ka hadlaa macalimadu waa lagu kala weyn yahay.
Meel ay joogaan, Macalin Geele, Macalin Abubakar Slaaw, Macalin Cawil, Macalin Cabdullaahi Siyaad, macalimiin badan.
Markaas waa yaraanaysaa.
Maasha Allah, ayaga waa salaama jilaad insha Allah. Fursadan qaaliga.
Macalin, mar labaad kusoo dhawow, aad iyo aad aa umahadsan tahay qaabilaada aadna qaabish, aqbalaada aadna aqbashay. Halka aad naga daawanaysaana waa Macalin Saalax YouTube and Facebook. Halkaa waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijkii gaabnaa ee aan ka qaadnay, waraysigii aan ka qaadnay Macalin Saalax Faarax. Halka aad ka daawanaysaana waa Macalin Saalax YouTube, goobtana waa Summer Cafe and Restaurant. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.